Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Intii hore igu saartayna waxaan leeyahay shukran. Inta hadda YouTube-ka videogayga ku cusub yahayna, Raxma Ismaaciil Officialna, waxaan leeyahay idinkan aan iga rajeynaya ina ii saartaan, waana ku mahadsantihiin. Qaar Allahna siiyo. Soomaaliya, waa inaan waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Roodo. Roodo Garays, Roodo Garays lagu jirdilay Hargeysa. Waxaa ka hadlaya Dayax Films. Aan dhegaysano, aan isla dhegaysano.
Wada garanayo.
Ayadii hooyadeed oo ciidanka booliiska Hargeysa Somaliland garaacay, aan isla dhegaysano. Aada iyo aada ugu jir dilay. Kolay la wada dhegaysay YouTube-ka intay ku jirtay inta daawanayso, bal la wada arag, bal xaggaygana ka dhagaysta.
Hooyadeedna weliba sida igu maqaalada ah ay hore ugu soo shaqaysay Somaliland oo ay ciidanka ka tirsanayd oo xoog dee maaragtay ay uguba soo shaqayso qofka ciidankii nafur wey. Hoda Garaysna waad wada garanaysaanoo muddo
Hooyadeed baa ciidanka ahaan jirtay, ciidanka Somaliland bay ahaan jirtay. Hodan Garaysna waaba weriye, weriye inay ka baxda in kale ma aqaanin, weriye ahaan jirtay.
Fara badan.
Haye, ku soco.
Bay ka mid ahayd warbaahinta Somaliland ee Hargeysa, dadkeeda u adeegayso, u shaqaynaysay. Weliba dadka maaragtay iminka dadka dhiban oo caawin u baahan baan arkay iyadoo dhowr milyan jeer dadkaa soo gudbinaysa oo caawinaysa. Laakiin askar aan naxaynin oo aan edeb lahayn oo aan akhlaaq lahayn oo aan ixtiraam lahayn oo waa gabadh aan garanayn oo waa hooyo aan garanayn ayaa maaragtay jir dilay. War nimankuma mas bay dilayeen, mas inay dilayaan waxaan ahayn. War nimankuma gaala, gaalada ka naxariis badan.
Soomaaliya markii aada loo eego, nimanka reer waqooyi waxay ahaan jireen nimanka ragga, maasha Allah, kuwa ugu gobsan baa lagu tirin jiray reer waqooyi. Mar haddaanu nahay, raggiina waxay ahaan jireen gob, gobta Soomaaliya la dhihi jiray. Aada bay dumarka u xushmeyn jireen. Dumarka gacantooda, dumarka siday u gaadho way adkaan jirtay. Iska daa dowlada, aada iyo aada bay u adkaan jirtay. Reer waqooyi gobta Soomaaliyaanu ahaan jirnay, laakiin hadda dee wixiiba wax kasta waa isbedelay. Adduunku ismarmiyaanu malayn, dib baa loo laysu dhaqay. I don't know waxaa ka jiro meesha. Balansla dhageysana.
Gaalada baa ka naxariis badan. Gaaladu markay ku xidhaan safaari, cunto safaari garaysanayo, shaah mool garaysan bay ku keenaya. Inantaa weliba waxa ay ku jir dileen, sida dadka goobjoogayaashaahi ay sheegayaan oo Sheekh Xamse Cumar Kujoog ka mid yahay, waxay ku dileen meel baarkii gaadhigeeda ay dhiganaysay buu inan askari ah oo dhallinyara oo ku yidhi ka qaad, amar buu ku siiyey. Way socoto, way ka qaaday meeshii. Wuu ka daba tego, amar kalu siiyey. Waxay ku tiri halkeen dhigaa. Cay buu bilaabayba cay. Laga yaaba askarigu inuu jeclaa inaynan tula hadasho dee, laakiin sida hadalka looma raadiyo. Intaa markay ku tiri, wuxuu amar ku siiyey askartiisii in gabadhii la qabtay. Sideed nin iyo gabadh askariyada, sagaal baa inantii hawada ula baxay. Afar nin baa inantii ku fadhiistay, afar nin baa inantii ku fadhiistay. Waa afar askari, dareeskeeda xidhayin, cashuurta laga qaaday biishadaan oo lagu biilaya.
Shacabka Soomaaliya, Somaliland waxayaan gob, maasha Allah. Shacabka waqooyi oo dhan, Somaliland shacabkeeda waa gob, gob dhalay. Marka arrintan de waxay ka socotaa dowladda, shacabka laakiin maasha Allah wey.
Markay ku fadhiisteen, afarna waa u hayaan, afarna waa ku fadhiyaan. Anigu cilmigaa laga dul qabanaya garan waay. Waa la garaacay, waa la jirdilay, wejigeedii ma garanaysid, iyadii ma moodaysid. Halkan waxaan kuleeyahay nabar kaga yaala, waxaad moodaysaa in calaamad sumad lagu dhigayay nabarada wejigeeda gaadhay. Hooyadeed oo askariyada gaadhigii ka soo gudbay waxaa ku tiri, war annaguba ciidan baan ahaa oo askariya.
Bal ayadana afkeeda Roodo Garays, Roodo Garays afkeeda wax yaran ka dhageysano. Hadda ninkan wiilkan hadlaya waxayaan Dayax, waa Dayax, Dayax Films oo hadda Maxayd Muqdisho degay oo Hargeysa kasoo wareegay, YouTube ley weeye. Ciddii garanaysa way garanaysaa. Aan hadda iyadiibaa ku jirta, aan dhageysano waxoogaa, waxoogaa iyadan aan ka dhageysano afkeeda. Meesha ay hadlaysa aawa. Haa, waatan iyadii oo hadlaysaan isla dhageysano waxoogaa.
Gudaha hore nala geliyey oo biga markii nala geliyeyna feerjirbiye waxaabana lagu qaraacay, gacan ciidan baana martay.
Hoodo Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Hoodo Garays, kana mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay in ciidamada booliska ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ay jirdil iyo xadhig ugu geysteen. Ugu horeyna Hoodo Garays oo warbaahinta uga warantay qaabkii ay wax u dhaceen ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulanay ciidamada booliska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhiggaas oo ay arrintaasi quseysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo. Dabeetana ana war waa maxay kibirka, ma malcaamad ale igu kaa keenay, si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaad oran halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig, halkiina maan dhigin, maxaad kala rabta, miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan oo aana miyaanan kulahayn ha istaagin, miyaanan war waa qof dhaawacaan sidee, miyaanan saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin, looma istaagin. Marka haye halkaad igu tiri imika istaag, ma istaaga, ha maxaa waad edab daran tahay, war haya caayin adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii waabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, war naga qaad faraa. Markaan isagii ku jeestay uu isagiina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtay oo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dileen. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markay iga soo daba degtay, waarna see leedi miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa la igu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukeyn oo dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidninkii nalagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in maxaan ku dhahday obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu de warkamaanaan hayna, nin baa markaa lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye.
Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa la yidhi, oo xanuunsanaya. Taliye ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyahay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Anigoo idayno la jiidayo oo maryina halkaa xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjilbiye waxaabana lagu qaraacay, gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa.
Sidoo kale Hoodo Garays waxa ay ka hadashay jirdilo.
Waa maqasheen ayadii hadalkeedii Rooda Garays. Marka waa la xiray, laakiin markii dambe waa lasoo daayay, jeelkii way kasoo baxday. Marka Soomaali weynay, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Meel kasta adduunka joogtaan, khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina Soomaaliyey. Maxay ahayd hore i gaarsiiya bishan intay dhammaanin, meel shishe in ay gaarsiisaan ayaan rabaa insha Allah. Dad wanaagsan baa igu xiran, kheyr Allahna siiyo. Adduunka meel kastaa ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo anay rajeynaya. Soomaali weyne, cimri dheero cibaado leh, cimri dheero caafimaad leh, cimri dheero nabadgelyo taam leh. Intaa qofka isku helo waxba kama maqna. Intii bugto Allaha caafiyo, intii caafimaad qabto Allah uu siyaadiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.